Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayna oo aad hore iila joogtay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamij xasaasi ah. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a tartan adag ayaa dhex mari doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi: "Awood qabiil baan Kismaayo ku imaanaya. Ma anigaanan ogaadeen ahayn? Sidee laygugu diidi karaa Kismaayo? Aaway tolkay? Ma aniga iyo Axmed Madoobaad noo kala hiilinaysaan?" Waxgarad, odayaal, saraakiil ayuu Xamse la xiriiray saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan dul istaagi doonaa isku dayga ra-iisul wasaaraha Kismaayo inuu awood qabiil ku tago. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Alsayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe go-aan baa meel u yaalla, isaguna tilaab ayuu qaaday, tilaabooyin kalena hadda ayuu qorshaynayaa. Ma laga yaabaa inuu madaxweyne Axmed Madoobe uu aqbalo ra-iisul wasaaraha inuu Kismaayo ka dego? Iyadana waan isweydiin doonaa. Sidoo kale ciidamo gaara oo ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay dhammaanba la wareegeen goob walba oo Kismaayo laga soo geli karo. Garoonka diyaaradaha baa ka mida. Maxaa keenay marka ciidamadaasi inuu adeegsado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Haddii uu ra-iisul wasaaruhu 24-ka saacay soo socda uu tegi waayo Kismaayo isagoo wata awood qabiil, maxay ka dhigan tahay 24 saac kadib? Dagaal loo yaraystay Axmed Madoobe ma jiro. Madaxtooyadu meel kasta waa ka weeraraysaa Axmed Madoobe, maxaa yeelay waxay ku tahay xanuun guddigii doorasho ee looga dhawaaqay magaalada Kismaayo iyo qaabka doorasho ee Jubbaland ee hadda la qorshaynayo. Yaa guulaysan doona? Ra-iisul wasaare Xamsa oo hogaaminaya ninka la yihahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in danaha Xasan Sheekh laga hirgeliyo Jubbaland, iyo madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Ayadana waan isweydiin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay go-aan. Waxa uu yidhi: 24-ka saac ee soo socda waxaan ka degi doonaa magaalada Kismaayo, awood qabiil ayaana adeegsanaya. Go-aanka ra-iisul wasaaraha ma isaguu ku kooban yahay? Ma gadaal baa laga taagan yahay? Ma isaguu kasoo maaxday maskaxdiisa, mase amar la siiyey waayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku yidhi: "Xamsow, haddaadba Kismaayo tegi karin, adiga xil ra-iisul wasaare iima sii haynaysid. Ma Kismaayaadan tegi karin? Ma siyaasadaydii maad maanta Kismaayo geyn la'dahay? Wax waliba aniga i weydii. Waa inaad Kismaayo ka degtaa oo tolkaa u sheegtaa in adiga iyo Axmed Madoobe aada wada siman tihiin, Kismaayona aan lagaa xigin." Odaga waxaa la yidhi: amar 24-ka saacay soo socda ismuuji inaad tahay qof ogaadeena, awooddaada adeegso, waxba ha yaraysan. Axmed Madoobe shabdheh. Horta amarkaasuu qabaa, amarkaas ayuu Xamse Cabdi Barre qabaa. Sidaa darteed wuxuu ku yidhi waxgarad, dhalinyaro, saraakiil ogaadeena oon hubaa 100%, aniga iyo Axmed Madoobe Kismaayo waa wada leenahay. Anigu reer Jubbaland baan ahay, nin ogaadeenaan ahay, dowlad baan hogaamiyaa. Waa in Kismaayo aad itustaan inaan anigu ogaadeen dhalada ahay. 24-ka saacay soo socdana waan imaanaya. Dadaal kasta ayay kuwii la shaqaynayay ra-iisul wasaare Xamse iskugu dayeen in Kismaayo ra-iisul wasaaraha ay geeyaan, inkastoo 24-ka saacayna dhammaan. Aniga maxaa ii muuqanaya? Maxaan saadaalinaya? Xoog ogaalnimadayda maxaan aniga arkaa? Calaa casho tiri ka soo baxday lamid tahay inuu Xamse ka dego magaalada Kismaayo. Ma ogi marka xilka laga qaado ama uu iscasilo isagoo shaksi ah inuu Kismaayo tago, ma ogi taas. Laakiin darajo dowladeed baan wadaa.
Kismaayaan ka degayaa waa habeenka xalay aa tegay. Aniga saadaasheeda waay, aniga aragtidayda waay, aniga xog ogaalnimadayda waay, cid kaloon ka xiganaya ma jiro. Maskaxdayda, aqoontayda, fahamkayga, la socoshada xaaladda siyaasadda Kismaayo iyo madaxtooyadan ogahay. Waa uun iska hadlayaa Xamse, kooxdiisuna way iska riyoonayaan mooyaane, waan hubaa Kismaayo kama degi karo. Taas horta waa mid meel ii taalla aniga. Laakiin 24-ka saac ma dhammaan qorshaha uu Xamse hadda wadana, weli ma dhammaan. Hadda hawsha socota marka wuxuu isku dayey oo weliba tiro afar jeer fashilmay in saraakiisha ciidanka Daraawiishta Jubbaland la kala furfuro. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa, shacabka Jubbaland u xaqiijinayaa, in saraakiisha ciidanka Jubbaland ay ka biyo diideen lacag ballanqaad dowladdu ay u soo bandhigtay saraakiishaasi hadday Axmed Madoobe dhabar jibiyaan. Weli waa ii dhiman tahay tiro saraakiil intaa la eg oo lacag loo bandhigay oo iska diiday in maamulkooda ay dib ugu laabtaan oo ay dhabar jibiyaan. Hambalyaan leeyahay saraakiisha ciidanka Jubbaland, hambalyaan leeyahay qof kasta oo reer Jubbaland ah oo guushan qayb kale. Madaxtooyada Kismaayana dadaal kasta waxay ugu jirtaa in la tuso Xasan Sheekh Kismaayo in aynan ahayn meeluu ku amar ku taaglayn karo. Taasi horta waa guuldarrada ciidanka. Weli waa wadiyaa, laakiin Xamsa wuxuu isku dayayaa bal in uu helo saraakiil danihiisa fuliya, laakiin ilaa iyo xilligan inuu ku guuldaraystay afar jeer ayaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa ra-iisul wasaare Xamse inuu kala furfuro saraakiisha ciidanka Jubbaland. Intaa kadib, ma jiraa oda dhaqameed ama tiro odayaal dhaqameedyo ah oo ogaadeena oo shafka u garaacanaya? Ma jiraan dhalinyaro ogaadeena oo Xamse shafka u garaacanaya oo Kismaayo gey kara? Maya, ilaa iyo hadda ma jiro qof ogaadeena oo Axmed Madoobe kasoo horjeeda oo la safan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta Kismaayo joogtana 100% mabda'a siyaasadda Axmed Madoobe taabaasaya. Ma laga yaabaa marka inuu helo dhalinyaro abaabulan? Maya. Ma laga yaabaa odayaal abaabulan? Maya. Garoonka siduu uga degayaa marka? Axmed Madoobe wuxuu ka qaaday ciidanka AMISOM magaalada Kismaayo garoonka maamulkeeda mar hore inta uusan xiriirka u jirin. Garoonka iyo goob walbo Kismaayo laga gelayo ciidan u daacada Axmed Madoobe ayaa gacanta ku haya. Dhaqdhaqaaqa howlgalka Kismaayo ka socdana weliba tan iyo markay dowladdu isku dayday inay awood adeegsato, marba marka ka dambeeya waa la xoojinayaa amniga gudaha. Garoon diyaaradeedna inay diyaaraddu hawada u soo dhowaato magaalada Kismaayona waa habeenka xalay aa tegay. Marka ma dhulkuu soo mari doonaa? Ilaan anigu waan hubaa inuusan hawada ku imaan karin. Ma wuxuu samayn doonaa in ciidanka dowladda ee duleedka Kismaayo jooga la yidhahdo xabad bilaaba? Dhinac kasta madaxtooyada uguma suurtagelayso, laakiin waxaan sugaynaa riyay ku jiraane riyadooda halka ay ku dhammaato. Guddi doorasho ayaa lagu dhawaaqay sida aad la socotaan. Madaxtooyada dhulgariir siyaasadeed ay ku noqotay. In guddi doorasho lagu dhawaaqo micnaheeda doorashada Jubbaland waaba dhacdayba. Anaa hadda kuu sheegaya, wax kaloo laga qaban karo oo doorasho Jubbaland laga bedeli karo oo ilaa iyo hadda ay madaxtooyadu ama wax ku dari karto ama ay wax ka dhimi karto ma jiro. Sida ku cad marka saxda sharciga, nidaamka iyo dastuurka, Xasan Sheekh 2019 waxaa hortiisa laga sheegay inuu jiro qodob dastuuri ah oo federaalka Soomaaliya, dowladda dhexe iyo dastuurka Jubbaland intaba inuu qorayo in maamuladu ay u madax bannaan yihiin qabsashada doorashada maamulkooda. Xasan Sheekh madaxuusan u lahaa, waana ku qanacsanaa qodobkaasi dastuuriga ah 2019, laakiin 2024 wixii uu ku qanacsanaa 2019 wuxuu leeyahay kuma qanacsan. Annaga muu been noo sheegayaa? Marka madaxweyne, waxaad ku qalan tahay 2019 wixii aad ku qanacday adigoo Kismaayo jooga. Axmed Madoobe hortaada ka sheegay. Kan hadda ra-iisul wasaaraha ku ah, Xamse Cabdi Barre, oo guddiga doorashada Jubbaland matalayay, guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa, ayaa 2019 hortaada ka sheegay qodob dastuuri ah inuu dhigayo in maamulka Jubbaland uu madax bannaan yahay doorashadiisa inuu qabsado.
Waa ku qanacsanayd, halkaasaad ka sheegtay inaad ku qanacsan tahay. Annaga kaa dhegeysan mayno, 2024 kuma qanacsan. Jubbaland iyo madaxtooyada ayaa guulaysan doona. Hadda ka hor dhici maayo. Ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega, waxaan jeclahay inaan noqdo qofka labaad ee runta sheega, laakiin waa la isbaranayaa. Weliba saacadaha maanta, 24-ka saac ee soo socda. Maanta taariikhdu waa 12 bisha 11aad 2024. Waxa weeye waa la kala adkaan doonaa ilaa 12-ka habeennimo ee caawa ilaa 24-ka saac ee soo socda. Marka wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.